أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee suuratu Luqmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn? Qof kasta oo wax fahmi kara oo in lala hadlaa ay suurtagal tahay ayaa khitaabkaani ku dhacay. Alam tara, ma waadan arkayn, waadan ku cibro qaadanay, ana Allaha, Allah, yuuliju inuu geliyo, alleyla habeenkii inuu dhex geliyo qeyb ka mid ah, fi nahaari maalintii, wa yuuliju Allah inuu geliyo mar kale, annahaara maalintii qeyb ka mid ahna, fi lleyli habeenka inuu geliyo. Arrintaas ma waydan arkayno aydan kuwaana qaadanay, sida habeenkii maalintii mararka qaarkood Ilaahay isugu darayo, oo mararka qaarkoodna habeenkii qeyb ka mid ah ayaa maalinta gelaysa. Waa waqtiga hadda aynu joogno oo kale, markaasaa maalintu badanaysa. Guga iyo xagaaga maalintaa badan, ee dayrta iyo diraacdana habeenkaa badan. Oo hadda waxaad ku ogaanaysa salaada subax 4ta iyo wax yar bay soo gashay, 6da kadibna maqribka waa soo gelaya. Maalintii taqriiban 14 saac wax ku dhowbay inoo tahay hadda maalintu, macnaa markii lagu daro marka waagu uu baryo. Diraacdana waxaynu arki doonaa salaadu 5ta oo 5 dhiman marbay gaaraysa, hal saaca bay wareegaysa oo go'aya. Habeenkii baa badanaya. Markaas qof walba hurdo weyn salaada subax ayaantaa waa usoo kacaya. Haddana masaajidii dadkii waa laga la'yahayba. Haddaad timaadid iyo rubuc iyo 20 iyo cidba arki maysid, maxaa yeele dadkii waa la hurdaaya, waagu inuu baryaba lama ah. Laakiin diraacda dadku waxaad arkaysa masaajidkii waa iska buuxa, maxaa yeelay hal saac baa kadib baa la hurdayo, waa la iska soo kacaya. Markii inagu dhulka adduunka bartankiisaan ku naallaa, dhulka dhul meelaha ugu fiican ugu khayrka badan baa Ilahay inuu ku abuur. Laakiin waddamada qaarkood markii koonfur la aado ama waqooyi la aado, isbeddelku waa sii badanaya. Waddamada qaarkood marbaa maalintuba habeen waxa usoo haraya saacad, ama habeenkiiba saacad usoo haraya, ilaa la gaaraba meelo aan marka qaarkood maalinba ka jirinbaba, ama waqtiyaalka qaarkoodba habeenba aanu ka jirin, oo maalin iska iftiin oo kale la iska joogo. Waa ka wasakhara Allah wuxuu leyliyey oo dadkii uu u leyliyey ashamsa qoraxdii, waalqamara iyo dayixi, kullun arrimahaasoo dhan, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayax, yajri wuu soconayaa mid kastoo ka midi, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, waa ilaa qiyaamada dhicitaankeeda. Macnayaal kalena waa lagu fasiraa, laakiin kaasaa ugu xoog badan. Adduunyada habeenka maalinta waa isdaba marayaa, qoraxdu waa soconaysaa, dayaxu waa soconayaa, maalinta qiyaamada ilaa maalinta Ilaahay ugu talagalay la gaaro oo waxaasoo dhan ay istaagayaan, ay burburayaan. Wasakhara Allah wuu leyliyey ashamsa qoraxdii, waalqamara iyo dayaxi. Dadka Ilaahay u leyliyey kama maarmi karaan, noloshooda ayaa u baahan qoraxda, iyadoo 150 milyuun oo mayl wax ku dhow ama ka badan iyadoo inoo jidha ayaa halkaas bini aadamka noloshooda ay ku xiran tahay. Iftiinkeeda iyo kulaylkeeda ayaa waxa weye noloshu ay ku xiran tahay. Haddii la waayo, wax haraya geed baxayaa ma jiro, wax harayaa ma jiro. Dayaxa laftigiisa in habeenkay maalinta lagu tirsanayo ama xisaabaadka ee lagu ogaanayo iyo bilaha iyo ka sokow, hadda waxaa la ogaaday dhulka inaan laguba noolaan karin dayaxa la-aantiisa, oo dhulka tawaasunkiisa iyo inuu maxaa isu dheeli tiran yahay, dayaxu inuu qayb weyn ka qaato, oo dayaxu haddaanu jiri lahayn nololma ma jidheen baa laleeyahay. Waa ka Ilaahay baa saa inuu ku sakhiray subxaanahu wa tacaala. Dayaxu haddee wax badan buu qoraxda ka dhow yahayo, isagoo 400,000 oo kilomitro weliba waxbaa ka dhiman Ilaa 380,000 iyo xoogaa kilomitr buu jiraa. Ilaan waa la arkaya, waa la cabiri karaa, wax weyn ma ah. Aad ilaa 400 oo jeer ayuu qoraxda ka sokeeyay, 400 oo jeer, ilaa 400 oo jeerna waa ka yaryahay. Oo qoraxdu haddee makhluuq Ilaahay aada u weyn wey. Waxaasoo Ilaahay wuxuu ugu abuuray dadka inay ka faa'iidaystaan, noloshooda ay ku maaraystaan. Kullun, mid kastoo ka mid a makhluuqaadkaas, yajri, waa soconaya, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay, Ilahay agtiisa ka magacaaban, waa qiyaamada. Wa ana Allaha, Allahna, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan dadow, khabiirun, Allah hoos u og oo ka warhaya wey. Wax kastood samaynaysa Ilaahay waa og yahay, war taxadara. Daalik, maamulka sidaas habeenka iyo maalinta la isdhex gelinayo, sidaa u soconayo, dayaxay qoraxda Ilaahay uu sakhiray oo mid walba dariiqii Ilaahay ugu talagalay uu marayo, mid mid ka hor imaanaya, mid mid ka dibdhacaya aan la arag. Daalika, maamulkaas wuxuu ku tusinaya Ilaaha sidaa wuxuu maamulaya, biana Allaha, Allah, huwa Allah alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay, Allaha jira oo keligiis Ilaaha ah oo keligii mudan in la caabudo ayay arrintaasi ku tusinaysaa. Ilaaha sidaa wax maamulaya. Daalika, maamulkaas laga soo warramo wuxuu ku tusinayaa biana Allaha, Allah, huwa Allah alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay, Allah ilaahnimadiisu ay xaqa tahay oo ay dhabta tahay oo keligii cibaado mudan inuu yahay. Sidoo kale waxaa meeshaa kaaga soo baxaya wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan dadku, min duunihi, Allah ka sokowna, albaatilu, waxaan jirin inuu yahay oo baatil ah, ka kac ah. Maxaa yeele waxaas habeen iyo maalin ma abuurin, habeen iyo maalin isma gelin karaan, qorax ma sakhirin, dayax ma sakhirin, wax kale ma abuurin. In la caabudaa marka waa baatil. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi, Allah ka sokowna, albaatilu, baatilkii inuu yahay ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Wa ana Allaha, Allahna, huwa Allah alcaliyu, Allaha sarriinta badan weeye, culuwi mutlaq ah, daata ahaan iyo martaba ahaanba Ilaaha sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Alkabiiru, Allaha weynanka badan weeye. Alam tara, ma waadan arkay, waadan kuwaana qaadanay, qof yahu mar kale, ana alfulka, doonidii, tajrii, inay soconayso, way dureerayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda, binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa inay ku soconayso. Maxaana doonyaha badda Ilaahay uu socodsiiyey? Liyuriyakum, si Allah uu idiin tusiyo, min aayaatih, min bacdi aayaatih, Ilaahay dalaa-ishiisa iyo cibrooyinkiisa qaybo ka mid ah oo loo daliishanayo Allah awoodiisa subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay idiin tusiyo. Biyahaas aan irbad qaadi kar, dhagax yar haddii lagu rido salkuu tegaya, irbad haddii lagu rido salkay tegaysa, laakiin markab qaadaya kumaan kun oo tan ama dooni intaas wax ku dhow qaadaysa ayay biyihii haynaya. Awooddaas biyaha Ilaahay baa u sameeyey oo ku abuuray, ma garanaysaa, ay isaga celinayaan culayskaas. Oo iyada la yidhaahdo biyaha baddu waxay ka xoog badan yihiin biyaha macaan ilaa 3 jeer. Biyaha macaan baddu meeshay ku qaadaan 3 kiilo, biyaha macaan kiilay ku qaadi karaan. Oo biyaha macaan wax weyn ma qaadi karaan, oo maxaa yeele biyaha baddu waa adag yihiin. Saasa Ilaahay ugu diyaariyey maraakiib waaweyn iyo doonyo waaweyn inay maraan. Alam tara, ma waadan arkay, ana alfulka, doonidii, tajrii, inay soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda, binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa. Yaa wada? Waagi hore haddii motoradan waxa kan waa jirinbaba, dabayl bay ku socon jireen ee maraakiibta iyo doonyuhu. Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Hadda laftigeeda motoraha ku socdeen, awoodday ku soconayaan badda haysa, awoodda celinaysa yaa siiya? Haddii awooddaas aana jiri lahayn, waxoo dhan waa isla degi lahaay, waxba ma tareen. Binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa ayay ku soconayaan, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayay ku soconayaan. Liyuriyakum, si Allahu idiin tusiyo, min aayaatin, bacdi aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa cajaa'ib ee qudradiisa, waxyaalaheeda cajaa'ibta ah iyo awooddiisa, si Ilaahay idiin tusiyo ayaa doonyihii badda Ilaahay ugu sakhiray. Inna fii daalik, doonyahaas badda dusheeda ku soconaya waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabaarin, sabur badane dhammaantiis ayaa kuwaana qaadanaya, markii masaa'ibta iyo dhibaatooyin ku yimaadaan ku sabraya, shakuurin, dhinaca kalena nicmooyinka Ilaahay in badan ka shukri naqaya. Kaa weye midka kuwaana qaadanaya. Sabaar shakuur qofka muuminka abaa ah, sidii nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, ina amra almu'mini kullahu khayr, qofka muuminka arrimihiisoo dhan waa khayr. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waa safrayaa, fa kaana khayran lah, Haddii, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay u nicmeeyana oo barwaaqo Ilaahay siiyana, Ilaahay buu u shukri naqayaa. Fa kaana khayran lah. Qofka ka faa'iidaysanaya marka oo ku cibro qaadanaya nicmadaas iyo aayaadkaas waa qofka markii dhibaatada ku dhacdana sabaarka ahoo saburka badan, markii Ilaahay u nicmeeyana shakuurka ahoo in badan Ilaahay u shukri naqayaho, nicmooyinkaas Ilaahay u galay Ilaahay ku caabudaya. Waidaa khashiyahum, markuu daboolo dadkii, mawjun, mawjad markay daboosho, mufrad iyo jamac labadaba waa la yidhi, kadulali, oo daruuraha oo kale ah, baddii iyagoo saaran markii baddu ku kacdo oo mawjado sida daruuraha oo kale cirka intay u baxaan ay ku soo dhacaan. Kadulali, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen kaljibaali, sida buuraha oo kale ah, markii baddi intay ku kacdo mawjado sida buuraha oo kale ah ay daboolaan oo dhinac walba ay ka xigsadaan. Dacawullah, dadkii Allah bay baryayaan markaas, mukhlisiina, xaal ay u saafi yeelayaan, lahu lilaah, addiina, baryada. Markaas cibaadadii iyo taacadii iyo baryadii Ilaahay bay u gaar yeelayaan. Asnaamtoodii iyo waxay Ilaahay ka soko caabudi jireen waa hilmaamayaan, waxba ka soo qaadimayaan. Waxay odhanayaan meeshaan Allaha weyn mooye cid kale waxba kama tari ka dho, cid kalena ina badbaadin ka dho, wixii adduunyada aynu ku haysanay waxba tari mayaan. Ilaahay keliya baryaya. Dacawullah, Allah bay baryayaan, mukhlisiina, xaal ayin kuwii u saafi yeelaya, lahu lilaah, addiina, cibaadada iyo baryada. Falamaa najaahum, dabeed maxaa dhacay? Ilaahay bay baryeen, baryadii Ilaahay waa ka aqbalay, Ilaahay waa badbaadiyey. Ma sii wadeen shukrinaqii iyo towxiidkii iyo ikhlaaskii? Waa maya, dadkii in badan sii wadi mayaan. Falamaa najaahum, Allah markuu badbaadiyey, ila albari, berrigii markii Ilaahay u badbaadiyey oo baddii inta laga dejiyey berri ammaankii ay u baxeen, fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya, mid towxiidkii sii wadanaya oo mu'min ah ayaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid oo kale, kaafirun, mid gaal ah oo kufrigiisii dib ugu laabanaya, sida aayaad kale ay tilmaameen waa ka mid. Waxaana ku tusinaya wamaa yajxadu, diidi maayo, biaayaatinaa, aayaadkayaga diidi maayo, macnaha ku kufrin mayo, ilaa kullu khataarin, kullu khataarin, dhagar badane dhammaantiis mooye, kafuurin, oo gaalnimo badan. Kaa weeye midka Ilaahay aayaadkiisa diidayaho aan ku waana qaadanay oo Ilahay aayaadkiisa kufrinaya. Fa minhum muqtasid. Muqtasid tafaasiir kala duwan bay culimmadu ku fasireen. Sidaas aynu marka hore marnay ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Muqtasidun ay mu'minun, qof suu u toobad keenay toobadii sii wadanaya, ama awal buu muumin ahaayo iimaankiisuu sii wadanay, waa dhexdhexaystayo khayrkii ayuu dhexdhexaystayo khayrkii buu sii wadanayaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin muqtasid waxaa laga fahmaya meeshii la rabay maadaama musiibo uu soo arkay oo uu sigtay oo baddii ay ku kacday oo geeridu ay u soo dhowaatay, meeshii la rabay inuu khayr sii siyaadsado meeshiisa horuu taagnaanayaayo, muqtasid weeye, waa iska dhexdhexaysanayaayo, sidiisii horuu ku soconaya. Culimada qaar baa yidhi saasaa laga fahmaya. Qaar baa yidhi muqtasid waaba kaafir baaba loo jeedaayo, xaqii maxaanku idhaahdaye iyo baadilkii buu dhexdhexaystayo, macnaha dee mar hadduu qofku yidhaha halkaasaan taagnaanayaan waaba kaafir. Laakiin macnahaas waa laga rajaxsan yahay, culimaduna uma badno. Marka waxaynu ku wadaynaa fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid mu'mina oo caqiidadiisii wanaagsanayd iyo toobadkeenkii sii wadanay. Markaas culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmaya wa minhum kaafir inay meesha ku jidho, wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Waxaa kaloo dadkii ka mid ah mid kaafiraho Ilaahay nicmadiisii ku kufrinayaho gaalnimadii dib ugu noqonaya shirkigii. Wamaa yajxadu, diidimayo, biaayaatina, aayaadkayaga, ilaa kullu khataarin, dhagar badane mooye. Khataar waa qadaar oo weliba lagu xeel dheeraado, qofka mar walba ballanta ka baxa oo dhagarta badan oo wixii laysku ogaa wax lidkeeda la yimaada ayaa khataar la yidhaha. Kafuurin, oo haddana gaalnimo badanoo abaalka dhac badan, Ilaahay nicmooyinkiisa in badan ka abaalka dhaca, kaasuu noqonayaa marka midka isagoo aan toobad keeninoo gaalnimadiisii sii wadanaya. Yaa ayuhannaasu, wardadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Yaa ayuhannaas, wardadow, cid walbaa soo gelaysay.
Ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, wakhshow, kana cabsada, yowman, maalinna ka cabsada, maalintaasoo laa yajzii aanu gudayn waalidun qof wax dhalay can waladih, ilmihii uu dhalay aanu waxba ka gudayn, waxba aanu tarayn, naftiisa aanu ku furanayn, naar aanu ka badbaadinayn, xasanaadkiisii waxba aanu ka siinayn. Walaa mawluudun, mid la dhalayna maalintaas, huwa kaa la dhalay, jaazin mid gudaya ma aha oo wax ka taraya, can waalidihi kii dhalay, shay-an, waxbana u gudi maayo. Hadduu yidhaahdo boqolkiiba ama kunkiiba hal ka mid ah ayaan ku badbaadayaa, aabbow xasanaadkaaga wax iga sii, waxba ka siin maayo, taydaa ii daran buu leeyahay. Mar haddii la yidhi labadii dadka isugu jeclaa oo isugu naxariista badnaa waa waalidkii ilmihiisiiye, maalintan wax istari mayaan, intaa wixii ka shisheeyana warkoodaba daa, ilmo adeer iyo qabiil iyo degaan iyo saaxiib iyo lagu kala teg, qof waliba tiisa unbaa u daran oo nafsii nafsii ayuu odhanaya. Yaa ayuhannaasu, wardadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, wakhshow, ka cabsada sidoo kale, yowman, maalin, laa yajzii ay laa yugnii aanu deeqayn, aanu waxba ka tarayn, waalidun kii wax dhalay, can waladi ilmihiisa xaggiisa waxba ka deeqi maayo, waxba ka bixin maayo, maxaan ku idhahdaa cadaabkii ka furan mayo. Walaa mawluudun kii la dhalayna aanu ahayn huwa kaas jaazin mid gudaya wax ka taraya can waalidihi waalidkii dhalay waxba ka gudi maayo, waxba u qaban mayo. Mid waliba nafsii nafsii weye. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba tiisaa ka badan, mid kale tabarba uma hayan. Inna wacda Allaahi, dadow, Ilaahay ballantiisu xaqun dhab weeye. Ballantii Ilaahay qaaday qiyaama inay dhacayso, dadki in la abaalmarinayo, janno iyo naar in loo kala dareerayo, ballantaasi waa xaq, waa dhab. Falaa taqurannakum, wardadow yaanay idin dagin, yaanay idin khatalin, alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, nolosha adduunyada birbirkeeda barwaaqadeeda ha ku dagminina, ha isku ilaawinina. Walaa yagurannakum yaanu idin dagin, billaahi Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariis adduunka idin naxariisanayo, cadaabku idinka dibdhigayo, algharuur shaydaankii dagista badnaa oo khatalaada badnaa oo kadinta badnaa yaanu idin dagin. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ka digaya labada sababoodoo badanaaba bini aadanka khalda oo ka hor istaaga Ilaahay keliya inuu caabudo, towxiidkii iyo camalkii saalix ah ka shuqlinaya. Oo maxay yihiin? Kan hore waa adduunyada. Qofki wuxuu isku ilaawayaa adduunyadii, xoolaheedii iyo madaxtinimadeedii, barwaaqadeedii ayuu isku ilaawaya, waxaa iska dhex dabaalanaya. Aakhiro iyo camalkeediiba, naar iyo jannadii waaba ilaawayaa, waxaas ku mashquulsan yahay. War hoy, adduunyadu yaana idin dagin. Dadka maanta haddaynu eegno in badan oo ka mid ah waa degan yihiin, wax aakhira soo qaadayaba waa yar yihiin. Shirar baa la isugu imaanaya, shaqaa la haya, intaa waa la ordayaa, waxaa laga hadlayaa waa adduun, siyaasad, xoolo, maxaan ku yidhaahdaa, xagga iyo xagga. War Ilaahay aan ka cabsanno wax leh ama ka shiraya see Ilaahay uga cabsanna ama munkaraadka see uga hortagnaa. Mararka qaarkood waa dhacdaa in la yidhahdo daroogada soo la dagaalama, laakiin waa afka baarkiisa, beentooda wey. Waa la isu imaanaya, waxbaa la qoranaya, meesha haddii lagu kala tago dan laga geli maayo. Laakiin kelimad siyaasada haddii lasoo qaado ilaa wax laga gaaro waa lagu dhimanaya, laga hari maayo. Waa ka marka dadkii in badan adduun baa mashquuliyey. Allah mustacaan. Falaa taqurannakum, war hooy yaana idin dagin dadow, alxayaatu noloshii addunya ee dhoweyd ha ku sirminina, yaana idin khatalin. Walaa yaqurannakum, kii labaadna waa kan, waa shaydaan, isaguna qaruur buuyi, dagitaan badane, been buu kuu sheegaya. Iska sug, waa toobad keeni doontaa, aakhiro ma jidho, gaaladu waa kuwa barwaaqaysan, waa kaa waxbuu qofkii ku shubayaayo, aakhiraba waa hilmaansiinaya. Walaa yaqurannakum yaanu idin dagin, billaahi ay bixilmi illaahi wa biraxmatihi. Adduunka gaaladii waa kuwaasoo Ilaahay waa u dulqaadanaya, naxariistii Ilaahay baa adduunyada Ilaahay ku shubaya, cadaabkii uu ka dibdhigaya. Markaasaa shaydaanku leeyahay hadday nimankaani eedeysanayaal ahaan lahaayeen oo Ilaahay uu necab yahay, muxuu wax barwaaqa u siinaya? Iyagu waa fiican yihiin haddii waka ah. Taasaa marka shaydaanku ku dagaya. Walaa yaqurannakum yaanu idin dagin, Billaahi, Ilaahay xaggiisa, algaruur, kii degitaanka badnay shaydaanka. Ina Allaha, Allah, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacaddii ogaalkeeda. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay mafaatixu lgeyb, arrimihii nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, shan arrimood Ilaahay unbaa oga, cid kale ma oga. Waa kuwa ka ina Allaha, Allah, cindahu, agtiisa waxaa ahaatay cilmu saaca, saacadda ogaalkeeda. Goormay dhacaysa? Ilaahay mooye cid kaloo ogi ma jidho. Wayunazilu, Allah wuxuu soo dejiyaa alkaytha, roobkana Ilaahay baa soo dejiya. Roobku goormuu imaanaya? Ilaahay unbaa og. Mararka qaarkood hadda waxaa la yidhaahdaa saadaal baa jidho, waxbaa la sheegaya. Marar badan baynu taagneen iyadoo been noqotay. Mar la yidhi sanadkan roob ma jiro ama waa yaryahay, oo barwaaqo Ilaahay ina siiyey sida hadda aynu haysanoo kale. Mar la yidhaha roobku waa badan yahayo, roob baa la waayey, intaba waa dhacda. Marka goormaa roobku imaanayaa? Ilaahay baa la gaar ah. Mararka qaarkood waa dhici kadhaa dayax gacmeed in meelaha sare inta la geeyo in la arko roob hadda inagoo aynaan arkayn ama dabayl aanaan arkayn, laakiin dayax gacmeedka lagu arkayo soo socda. Markaasay cabirayaan jihada kusoo beegan yahay, markaasay odhanayaan Puntland duufaan ama roob baa kusoo socda. Waa wax la arkayo, wax dhib lama ila. Markastoo kor loo kaco qofku masaaxada uu arkaya way ziyaadaysaa, way badanaysaa. Roob inagu inaan ujeedin ayaa qof dusheenaa sare jooga wuu arkayaayo soo socda. Dabayl aynaan ujeedin buu arkaya qof. Markii kor loo kacaba masaafada wax laga arkaa way badanaysa. Taa marka wax macno leh ma aha oo dee wax iska muuqanaya wey. Wayaclamu, Allah wuxuu ogyahay maa fi larxaam, riximyaalka waxa ku sugan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka ilmuhu oo calool galo muxuu yahay? Ma labbaa, ma dhadigbaa, ma shaqibaa, ma saciidbaa, ma qanibaa, ma faqiirbaa, muxuu ku noolaanaya, ajashiisa goormuu dhimanaya? Waxaasoo dhan Ilaahay keliya, cid la ogi ma jiro. Waaga laleeyahay kombyuutar baa wax sheegay iyo waa malaa'igtiiba ay ogaatay inta ruuxdii lagu afuufay qofkii markaas qof maxaanku idhaahdaay ee dhammaystiran oo malaa'igtiiba ay ogaato loo sheegay waxa uu yahay. Marka hadde waa la ogaadayo, macno ma leh. Marka hore baa laga hadlay. Marka ilmahan uu calool galo xaqiiqadiisa Ilaahay keliya og subxaanahu wa tacaala. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafina, maadaa tagsibu, waxa ay shaqaysanayso, hadan, berri xaggee maraysa, Ilaahay baa og. Bini aadana waxaad maagan tahay adiga maankaagu iyo meesha Ilaahay ku marin kala mid weeyaan. Waagu ma kuu bareeya, beri maxaad helaysaa? Ilaahay keliya og. Wamaa tadri, ma oga, nafsu nafina ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu, ku dhimanaysa. Naf meesha dhacaankeedu yaal oo qabrigeedu yaal og ma jidho. Imisaynu aragnay qofbaa xoogaa xanuunsanaya, halala cararo, Hindiya ha la geeyo, Kenya ha la geeyo, Etoobiya ha loola cararo, dhacaankiisi baa yaal. Goortii meesha la geeyaa laleeyahay hebel dhimay, maxaa yeelay meeshaasa Ilaahay u qadaray inuu ku dhinto. Waa ka wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafina, biayi ardin, arlatee ka ah oo tamuutu ay ku dhiman doonto. Ina Allaha, Allah sidiisaba, caliimun, Allah cilmi badan weeye, khabiirun, oo ogaal badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.